Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaanka siyaasadda Soomaaliya oo ka hor yimid dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud kaga hortegayo aqoonsi Somaliland ay ka hesha beesha caalamka. Dowladda Maraykankuna waxa ay ka digtay falal argagixiso oo kooxaha qaar ay ka geysan karaan dalka Kenya. Ruushka oo duqaymo ba'an ka wada Ukraine muddo toddobaadyo ah ayaynu ku eegi doonaa intuu warku socdo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay ku howlan tahay burburinta nidaamka dowladeed ee Somaliland, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh la damacsan yahay hagardaamo. Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya aanu aragti fiican ka haysan Somaliland iyo rabitaankeeda, iminka oo ay qadiyadeedu meel fog gaadhayna uu ku dadaalayo sidii uu u burburin lahaa, laakiin aanay qorshahaasi khaldan kula soconin haddii ay yihiin hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ee xilligan mucaaridka ah, sidaa awgeedna uu u dirayo baaq ah in Somaliland hore u socoto. Rooble oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay Somaliland ku barbartaagan yihiin dadaalkeeda, isagoona xusay in taageerada dhaqaale ee beesha caalamku ku bixisa magaca Soomaaliya aanay sidii la rabay Somaliland uga helin qayb yar oo ay ku leedahay, isagoo sababtana ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sagsaago.
Arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la-aanta iyo faham la-aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Hadalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku soo beegmaya xilli qadiyadda Somaliland gaadhay heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana uu madaxweynaha Maraykanku sheegay inay eegayaan qorshaha aqoonsigeeda, ayaa muujinaya in hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliya ku kala qaybsan yihiin arrimaha Somaliland, hoggaanka mucaaridkuna siyaasad ahaan aanay dhibaato u arkaynin in Somaliland noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay falal argagixiso oo kooxaha qaar ay ka geysan karaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi ee Nairobi. Bayaan ka soo baxay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay dalka Kenya ayaa lagu yidhi: kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab keliya khatar joogta ah kuma aha Kenya oo dhan, laakiin sidoo kale Nairobi. Goobaha sida huteelada, safaaradaha, makhaayadaha, suuqyada iyo iskuullada, saldhigyada booliiska, goobaha cibaadada iyo meelaha kale ee ajaanibta iyo dalxiisayaashu ay tagaan ayaa weli ah bartilmaameedyo. Kooxaha argagixisadu waxay weerari karaan digni la'aan, inkastoo ay weeraradu dhici karaan wakhti kasta. Walaaca waxaa kor usii qaadaya maadaama oo lagu jira xilliyada sanad guurada ee weeraradii hore u dhacay sida 7dii Ogost, Sebtembar 21-keedii, weerarkii Westgate Mall iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil.
Ruushka ayaa 574 diyaaradooda kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 40 gantaal ku garaacay dalka Ukraine, mid ka mida duqaymuhu ugu cuslaa toddobaadyada gudahooda, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Hal qof ayaa ku dhintay diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaal ay ku garaaceen galbeedka magaalada Lviv, waxaana la sheegay in 15 qof ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay Koonfur galbeed ee gobolka Transcripti. Weeraradan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hormuud ka yahay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu joojinayo dagaalka, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha u sheegay in weeraradan ay muujinayaan sida loogu baahan yahay dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay inay kula kulanto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dal dhexdhexaad ah oo Yurub ah sida Switzerland ama Austria, sidoo kalena aanu diidanayn Istanbul. Zelenski waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin qaab kasta oo ay tahay, inkastoo uu meesha ka saaray fikradda ah in uu kula kulmo Budapest, taas oo uu sheegay in aanay hadda fududayn. Rajada wadahadalka tooska ah ayaa soo ifbaxday kadib kulankii Trump iyo Putin ee Alaska iyo kulankii Isniintii Aqalka Cad ku dhex maray Trump, Zelenski iyo hogaamiyayaasha qaaradda Yurub. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in 614 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaalo kale oo Ruushka uu ku duqeeyey habeennimadii Khamiistii ee toddobaadkii hore, waxaana sheegeen inay joojiyeen oo ay ka hortageen 577 ka mid ah. Waa weerarkii cirka ee ugu weynaa tan iyo bishii Julaay ee sanadkan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.